Topic-gaasaan ka hadlaynaa. Ustaadku wuxuu yidhi interactive waaye, interactive-kaan ka bilaabaaba. Waxaan rabaa in laiga jawaabo, qofkii rabaa ka jawaabi kara microphone-ka hala siiyo. Qofka mutacalinka iyo qofka mutacalinka maxay u kala duwan yihiin? Qofka mutacalinka ah iyo qofka mutacalinka ahayn maxaa u dhexeeya?
Awalan, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaygu waa Cabdifataax Cali Gaani, waxaana bartaa kuliyadda qaanuunka. Runtii su-aasha ah qofka mutacalimka ah iyo qofka aan mutacalimkeyn waxa ay ku kala duwan yihiin, aniga ahaan waxaan is leeyahay si guud fikirka way ku kala duwan yihiin. Qofka markuu yahay qof wax bartay, even xaalad haday dhacdo, waxaa laga yaabaa in uu dhan si macnaha oo positive ah ama si u fikir critical thinking ah, halka qof kale laga yaabo iyadoo laga maarmo in uu wax dhibaato oo uu keeno. So qofka wax bartay qof kale lamid ma aha. Arrintaasaan aaminsanahay.
Yaa kale?
Bismillaah, magacaygu waa Eliyaas Maxamed Diiriye. Waxaan ahay arday ka mid ahaa kuwa dhigta political science. Haddaan isku dayo jawaabtaas, mutacalimka iyo qofkaan baran wax baran waxay kala duwan yihiin. Qofka mutacalimka waa qof leh critical thinking, waa qof fikiraya, wixii loo sheegay iskama qaadanayo. Halkan ninka aan wax baran uu dhahdaa meeshan la qoraxda waxay kasoo baxdaa dhanka iyo qarbiga, isla marka waa iska rumaysanaa soona daliil doona. Marka taasna waa mid kamid a. Sidoo kale qofka mutacalimka waa qof ka shaqeeya una dadaala si uu communitygiisa wax u gaarsii lahaa, halka kan kaleetana uu yahay caamil haddaam oo ka mid ah communities dhib u geysanaya intuu wax u geysan lahayn. Saas ay la tahay. Waa mahadsantahay.
Socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Nur Ibraahim. Waxaan ahay arday ka dhigta jaamacadda Simad, kulliyadda Social Science, Department of Public Administration. Haddii aan ka jawaabo su-aasha usoo laabto, qofka wax bartay ee mutacalimka ah iyo ka aan wax baranin, waxa u malaynayaa farqi weyn u dhexeeyo. Ilahina aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dabcan qofka wax bartay waa qof wixii uu bartay practical ahaan iyo theory ahaanba u haya, laakiin kaan wax baranin waxaa laga yaabaa mar kasta qof isla quman inuu yahay. Maalinta xaajadu ay adag tahay, xaajo gub iyo waxaa jirta iyo laba xaajo, marka waxaa laga yaabaa labadaas inuusan isku bardhigin. Mar kasta wixii aragtiisa kusoo dhaca, critical thinking inuu ku yaryahay laga yaabaa. Intaas kusoo koobaya.
Haye, gabdhaha waa loo baahnaaba.
Waa yar gaabsaas u istaagay. Magacayga waxaa la Nasra Cabdi Muuse. Waxaa ahaa arday dhigta jaamacadda Simad, kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Su-aasha ah oo qofka wax bartay, qofka wax baranin maxay ku kala duwan yihiin? Qofka wax bartay waa qof oo flexible ah oo dabacsan oo haddii wax loola tago aqbali karo oo macnaha la jeedin karo, laakiin qofka kale oo aan wax baranin meeshiisa ku dhegan yahay. Waa qof, maxaa la dhahay, fikirkiisa ku dhegan oo qalafsan. Laakiin qofka kale oo wax bartay waa qof dabacsan, dantiisana ka hormariya danta dadka kale. Sidoo kalena waa qof fikradaha dadka iyo ra'yiga dadka dhegeysto oo macnaha u nugul.
Okay, waa mahadsantihiin. Waa jawaabo isku dhow. Gani wuxuu yidhi critical thinking uu leeyahay. Diirihii saas oo kale uu ka agdhowaa. Flexible ma aha, Nasra tiri waa flexible qofka wax bartay. Critical thinking waa one aspect, sax waaye, qofka inuu critical thinking la yimaado. Ka warrama xagga valueska, asaga iyo qofka wax bartay qofkaan wax baran isku akhlaaq miya? Yaa la filaa inuu akhlaaq fiicnaado? Qofka wax bartay. Okay, markay timaado qofka ka dhawaajiyey community, inuu bulshada caawiyo, waa community service, dadka inuu wax u qabto oo dhihin aniga keligeyga wax qabsanaya. Okay, taasna waa community servicekii, soo maha? Inuu dadkii qof uu selfish uusan noqonin oo aniga keliya wax qabsanaya uusan dhicin, laakiin dadkii uu wax ku celiyo.
Okay, jaamacadda SIMAD aad ka baxday ama jaamacad kastoo kale ka baxday, shahaadaa qaadatay. Shahaadada waxay caddaynaysaa inaad topic-gaas aad qaadatay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa skill iyo aqoon inaad hesho oo waxaad hore u aqoon aada barato. Dabcan qofka aan tacliinta lahayn waxa adiga waxa adi taqaano oo isaga aqooninba, 4 sano waxaa baranaysay isaga maba yaqaano. Taas waa qodob. Ethic-gii waa sheegnay ama values-kii ama akhlaaqdii waa ka hadli doonaa, iyadana waa kor istaagi doonaa. Community in wax lagu celiyana waa sheegnay, oo dadkii in qofkii oo qof sacrifice leh oo dadkii wax u qabanayo oo noqdana waa sheegnay. Intaas waxaa laga filaa qofka tacliinta leh. Haddii marka soo qaad intaas aan sameyno annaga hadeertaan Soomaali ahaan, bulsho ahaan, oo qofkii wax bartay oo qof ethic leh uu yahay, akhlaaq leh, oo iska ilaalinayo waxyaalaha xun ee community-ga ama bulshada ama qaranka ama dadka dhibaya, waxa wanaagana ka shaqeynaya, dadka service gelinaya, dadka u khidmeynaya hadduu yahay, meesha aan maanta joogno ma joogi lahayn? Ma joogi lahayn, soo maaha? Marka tacliintii marka su-aal ku jirtaa, soo maaha? Waxbarashadii waxma bedeleyso. Marka "Qul hal yastawi aladiina", Qur-aanka saasoo dhahay, laakiin hadda waxaa moodaa inay siman yihiin. Qofkii wax yaqaanay iyo qofka wax aqoon hadda waa la siman yahay. Horta critical thinking-ka inuu jiri in kale lama hubo, sababtoo ah waxa la sheegayo lama wada rumaysteen. Dadka hadda waxaa loo sheegaa, ka soo qaad media-ha ama social media waa xoog badan yahay, soo maha? Qofka wixii loo sheegay iska rumaysanaa soo su-aal ka keenin. Jaamacad iska dhaafay, master un haystaa. Marka macnihii maxaa waye? Critical thinking aan jirin. War waxaan suuragal ma tahay? Qofkii ma dhahayo. War waxaan lii sheegaa suuragal ma tahay? Ma dhahayo. Maxaa sababaya marka? Ma taqaanaa waxaa sababaya? Bini aadamka, ma ogtahay, waa caqli iyo caatifad. Critical thinking-ka wuxuu la xiriiraa caatifadda. Marka waxa laguu sheegayo dhinaca emotion-ka kaaga xoog badan dhinaca caqliga. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo ninkan qabiilkaaga u daran yahay, ama reerkii u dhacay, ama maaragtay xaqaagiyaa ku maqan, ama maaragtay waxu dhacay asaaba tuug ah. Adigana iska rumaysta adoonan agency-gaaga u dirin inaad su-aalo badan isweydiiso. Waxaa horta ma dhici karaan? Maala qof waxa iska leeyahay ninkan haa madaxweynaha 10 milyan ba iska leeyahay. 10 milyan ma la heli karaa? Xataa qofka ma isweydiinayo. Horta 10 milyan ma la heli karaaba? Su-aashaas inay timaado oo critical thinking hadday timaado, dadka waxaas faafinaya ama sheegaya ama haamka wada waa xishoo lahaayeen. Waayo maanta u xishoonaynin? Because waxaa lala entertain, waxaa lala wadaa, ha wuxuudaa lagu raaxaystaa, waa lala wadaa, wuxuudaa fiican. Ayaga isaga marka wuxuu isku haystaa wixiis inay fiican yihiin ba isaga u wado. Saas daraaddeed prominency kasii qaadaaba, isaga wuxuu noqonaaba qof celebrity ho weyn oo caan u noqonaa. Maxaan ka wadnaa civic leadership? Waa ka leexanay political leadership. Dabcan taas waxay u baahan tahay mar kale in topic kale ayada ay noqoto. Laakiin civic leadership maxaan ka wadnaa? Hoggaan maxaan dhihi karnaa bulsho. Okay, hoggaan bulsho aan dhahna. Civic leadership muxuu uga duwan yahay hoggaanka siyaasadeed? Haddii aan nidhi community-ga inaan u khidmaynaan rabnaa ama dadka aan u khidmayno si positive ah ama si critical thinking aan sheegnaba, labadaba oo isku mid ah. Ko horta waxaan ka fekeraynaa wadanka maxaa ka dhacayo. We are thinking what is happening in the country. Dalka horta maxaa ka socda? Su-aasha ugu horeyso qofka isweydiiyo oo civic leadership la imaanayo waxaa waaye: horta dalka maxaa ka socda? Dalka maxaa ka dhacaya? Adiga dalka see la rabtaa? Waxa ka dhacaya waa arrin kale. Dagaalaa socdo maye, nabadaa socota, dowlad dhisaa socdo maye, ma socoto, horumaraa socdo maye, gaabisaa socdo. Waxa dalka ka socdo horta inaad isweydiiso subaxii markaa soo kacdo: maxaa dalka ka socdo? Laakiin hadduu fikirkaaga yahay walaa jaamacadda inaad dhameeyaan rabaa, si ma tago iskoolkii tago, class ka soo baxo, hawada meeshaan ballan ku leeyahay, halkaasaan aadaa, yowmiyaadkaaga adiga ku iska joogaraysan keliya hadday tahay, oo dalka maxaa markay wax dhacaan keliya, qaraxaa dhacaye, mushkilaa dhacday keliya soo baraarugto, civic engagement qofkaas ma laha. Iska dhaaf inuu civic leadership la imaaday. Civic leadership wuxuu ka bilowdaa kow inuu isweydiiyo qofka: dalka horta maxaa ka socda? Uu ogaado.
Inuu xog sugan oo waxa dalka ka socdaa qofka horta inuu helo. Labo, wuxuu su-aasha laba isweydiinaa waxaa waa niri: adiga dalka see la rabtaa? Dal hodana oo dabcan dad dhaqaalihiisa khayraad ku jira soo saarta, dowlad saldhigta hela, nabada xasilan, shaqo ah hesho, guursato, guri yeelato, ilmo dhasho, ubad korsato, bulshada ka qayb qaadato, see u rabtaa? Bal adiga envision garee dadka saa u rabtid, maskaxdaada ku sawir saa u rabtid. Sawirkaas maskaxda muxuu kaa caawinayaa? Inaad diiddo sida adig kuu sawiran si aan ahayn inaad diiddaa imaanaya marka. Laakiin haddaad musawir maskaxdaada ku jirin dalka saa u rabta, adiga dalka see u rabtaa? Waxaa laga yaabaa hadda waxaana saaciday adduunka hadda technology, modern technology ama social media waxaa la yidhahdo, adduunka isku soo dhaweeyey, soo maha? Daqiiqada New York see u taalla ama London ama Washington ama Imaaraadka ama Abu Dhabi ama Sacuudiga waa arki kartaa. Adduunka dhan waa kuu furan deertaan aw, laakiin saas ma ahayn. Adduunka nooma furnayn, adduunka waa naga xirnaa. Nin qofkii dhoofo keliya oo soo arkaa laga warsan jiray, war bal waran meeshaas see waay, qofaa la warsan jiray. Hadda laakiin qof la warsanaa ma leh, adduunka dhan waa hortaada ku furan. Xataa imaginationkaaga waa sahlan tahay, xataa inaad maskaxda wax gashato sidaa u jeclaan lahayd Soomaaliya inay noqoto way sahlaan lahayd. Maxaa nidhi marka hore? Kow, inaad dalka maxaa ka socda qofka inuu og yahay. Labo, adiga dalka see u rabtaa inaad maskaxdaada imagine garayso, sawirato sida aarta dalka inaad u rabto. Mid saddexaad markaas waxay imaanee, maxaa contribute garay kartaa marka kaalintaada, contributionka intee la eg aad samayn kartaa? Ninkii madaxweynaha Maraykanka aajir Roosevelt hal hadal xikmad lahu yiri aa jir, wuxuu dhahay: "All the problems created by the man." Dhib oo dhan iyo mushkil oo dhan qof le abuuray, soo maaha? Dad le abuuray, bini aadan. Man waxaa laga wadaa meeshan bini aadan le. Wuxuu dhahay: "It can be solved by the man." Bini aadamkana xalli kara leh, asa abuure, bini aadan abuur, sooma? Annaga waxaan haysta yaa abuuray? Ma cid kale malaa'iga intay samada ka degtay waxaa noo ay abuurtay ayada ay isku dhex yaacisay dalka? May, annagaa isku dhex yaacinay. Haddaan annaga waddanka qaribnay ama aan annaga wax qaribnay, at the same time waan xallin karnaa, annaga la problemka xalinay. Marka maxay kala duwan yihiin la yidhi? Marka waxay kala duwan yihiin la yidhi, caqliyaddii problemka abuurtay ma xallin karto. Halkaas farqi intaas le waay. Caqligii ama fikirkii lagu abuuray problemka abuuray, sidii dadkii problemka abuuray say u fekerayeen kuma xali karna annaga. Waa inaan nimaadnaa fikir ka duwan. Marka waa meesha marka oo critical thinking oo ka yeelanayo ahamiyadda oo ka yeelanayo. Mathalan sidiinoo kale, aniga late 80skii ardayaan ahaa, secondary aan ka baxay, sida la sheegay, Buuliburtaan ku dhameeyey, Xamaraa imid, imtixaan jaamacadaan galay. Horta 2 sano national service aa la aadi jiray waagaas oo gurmudka qaranka la yihahdo oo military ah oo qofka loo tababaraya inuu ciidan noqdo. Waan soo dhameeyey, Xamaraa imtixaan u soo aaday jaamacadda. 30,000 oo arday imtixaanka jaamacadda aan ku galnay, qiyaas ugu yaraan 30,000, 31,000 meelahaas ay ahaayeen. Intayga jaamacadda intay qaadan kartana 1500 oo ahaa ardayda ay qaadan karta across wadanka dhan markii la fiiriyo. Dugsi Raagugaas la yihahdo hadda oo laba dabaq oo ku yaala Ceelgaabta in aragteen mogi, kaasaan imtixaanka maalinka jimcaheeda waa xasuustaa. Shan subjectiyaa la qaadayay oo hal mar miiska lagu soo saarayay. Waa gelaysaa shantaas subjecti imtixaanka jaamacaddaas. Maan helin, luckily unluckily maan helin jaamacadda. Aniga dadkii baasay ma ahayn. Xidig Tobar journal la yidhaha lagu soo qori jiray, 1500 oo ardaya baasta halkaasaa lagu soo qoray. Laakiin galaaska aan ku gelayay imtixaanka kanoo kale u ahaa. Markaan ka soo baxo imtixaanka dhameeyey, galaaska igu dheganoo kii ku dheganaa waxaan soo galay macallinkii oo imtixaanka uga shaqeynaya ardayda, ardaydiina ay ka guursanayso macallinkii meeshaas joogay. Marka waa ogaadayba inay kuwaan iga nasiib badnaan doonaan, sababtoo ayaga waxay heleen macallinkii uga shaqeeyey imtixaanka. Dabcan wixii kalena garab dowladdu waa sii dhaceysay, waxay iska ahayd yaa taqaanaa intii imtixaan hadda merit lagu saxayey ma jirin. Shaqo ma helin, jaamacad ma helin, waxba ma haysanin. Marka dalkaan iska joogay. Markaas jabhadaha bilaabmayey oo dadka qabiilaa lagu kicinayay. Waxaa la dhahayay xaqayni waa la qaatay, ninkan dowladdaana haysato, qabiil hebela haysto.
Qabiil hebel la takrifalkooda iyo dadka dowladda ku takrifalaana suuqa way ka muuqatay, macni wax qarsan maahayn. Niman baa nashiriyey, orientation la geeyey Xamar Bile meel la yidhaahdo, rag siyaasiyiin, anaga dhalinyara iska ahayn. Marka waxaa noo orientation waxaa naloo gelinayaa inaan qayb ka noqono waxaan iyo kacdoonadan iyo marka waraaqaa la daadiyaa oo madaxweynaha waa maana ha dhaco iyo derbiyada slogans lagu qoraa, iska taqaanaa dad oo dagaal la gelinayo, waxaasaa nala ku akri. Nimankii marka siyaasiyiinta ahay, annagoo dhowr dhalinyarahan ahayn, si hoosaa naloo xaluuliyey, raggaasaa naloo geeyey. Marka waxay ka hadlayaan madaxweynaha iyo xumaantiisa iyo inuu qabiil ku dhaqmo, in hal qabiil meeshaan haystaan, annaga inaan dulmana, annaga hal qabiil lenaa markaas dabcan inaan dulmana, waxaasaa la akhriyey. Markaan ka soo baxnay, aniga waxaan is weydiiyey, war aniga nimankii siyaasiyiinta aan u tagnay maxay ka tareen aniga shaqa la'aantii hayse? Maxay ka tareen jaamacad la'aantii i hayse? Waxba. Inaan boort studio dibadda u aado ma ii tari karaan? May. Nolosheeda wax ma ka bedeli karaan? May. Ayaga waxay ahaa marka elite siyaasadeed oo dowladda iyo system ku jira oo la soo dagaalay elitekii kale oo siyaasadda oo qabiilka kale ay soo dagaaleen. Annaga marka in nala kiciyaa la rabaa oon kacdoonkaas aan qayb ka noqono, laakiin la iima sheegin haddii rejiimka la bedelo, dowladda la bedelo, systemka la bedelo, aniga waxaan helayo inaan waxbarasho fiican helayo, inaan caafimaad helayo, inaan jaamacad helayo. Macnaa aniga diili in lay geliya soo maha, at least saan aan kooskan aan qayb uga noqdo. Waa ku qanci waayey nimankaas waxay sheegeen. Dhinaca kale waxaa joogay Saxwa Islaamiya, niman la yidhaha joogay oo wadaadaha dadka ayagana aad u qora dhalinyarada oo wacdiya oo tashkiiliya oo dacwada soo gal. Kuwaasaa aniga ila macquul noqday, kuwaasaan ku beeray. Labadaas bisaa suuqa markaas ka furneed taalley. Marka qofka marka inuu isweydiiyo, adiga maxaa dantaada ku jirtaa, danta dalkaada maxay ku jirtaa? Waxaa sahlanaatay marka dadkii in lagu halaago, ay u dhintaan waxaan dantooda ku jirin. Dhallinyaraa baadiyaa laga soo waday, waa la hubeeyey, jabhadaa laga dhigay, qoryaa loo dhiibay, dagaalay galeen. Intii magaalada intii diiday maahan oo wadaadada raacda maahan, intii kale intoodii badneed waa jabhadihii galeen, soo maha? Dagaaladii galeen, waddankii waa la burburiyey. Kuwii xukunka haystana waa hayse waayeen, kuwii islahaa xukunka karidta ee ayaga booskooda galane, qaabkii iyo meanskii ay isticmaalayeen wuxuu noqon waayey means ay ama qaab ay dalka kula wareegaan. Waa isla burburay. Marka annaga marka waxaan taagtaagnayn wasaaradihii iyo xarumihii dowladda iyo meel kastoo la iska ballanqaysanayo oo waxaan laabkan kale loo imaanaya, waa la daldalanaya. Qofka xataa daldalanaya waxay tahay ma yaqaan, because waxaa la kala saari waayey dowladdii iyo rajiimkii. Rajiim dee culum siyaasadda dadka dhigtaa yaqaan, waxaa la yidhaha systemka dalka xukumaa la yihahdaa oo markaas xukunka haysta, ama xisbi ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama jabhada, waxa uu qolada waddanka haysato waa rajiimka, rajiim qoladaasaa la yidhaha, soo ma saas soo maaha ardayda siyaasadda dhigata? Laakiin dowladda waa wax kale. Dowladda waa qarankii, waa ciidankii, waa booliskii, waa maxkamadihii, waa baarlamaan hadduu jiro, waa constitutionkii, waa calankii, waa sovereigntigii, waa madax banaanidii. Laakiin dadka xukuma waa rajiimkii. Dadka waxaa iska dhex gala marka rajiimkii iyo dowladdii isku mid noqday, waa la kala saari waaye. Waxa ay duminayaan waxay u maleeyaan inay qof wax ugu dhibayaan. Annaga keliya maa marka Ciraaqay ka dhacday, Libiya ka dhacday, wadamada oo rajiimkii la kala garan waayo dowladda saasaa ka dhacday, saasoo kale loo wada ballaqay. Saddam Xuseen markii ay bixiyeen Amerikaanka, Ciraaq oo dhan lugtaa la mariyey, waa dadka way ballaqaysteen, ilaa uu ninkii Amerikaanka haystay uu yidhi, Paul Bremer la dhihi jiray, qofkii wax ballaqaysta hala toogto. Ee asagii nimankii ciidanka ahay isdagaaleen oo Amerikaanka ah. Marka qofkii lama bari marka muwaadin ahaan adiga maxaa xaq leedahay, maxaa waajib leedahay, maxaa dastuur ku saamaxaya? Maadadaas sida naloo sheegay, aniga kulleytu maaha annaga ardaydii kacaanka wax baraan ahaa, laakiin kuwii naga horreeyey waxaa la yidhi 60kii civic education la dhihi jiray waa ku jirtaa curriculumka ay kamid ahayd in ardayga la baro muwaadinka iyo citizenka iyo xaqiisa iyo waxaas. Marka problemka waxaan ku keenay marka dowladdii la dumiyey, caqligii lagu dumiyey wuxuu ahaa, caqligii lagu haystana qabiil oo ahaa, caqligii lagu dumiyeyna muxuu ahaa? Qabiil. Kuwa jabhadaha waxay dhaheen ninkan muxuu nagu haystaa xukunka haysta qabiil, annagana qabiil la ku duminaynaa. Caqligaas Ma lagu dhisi karaa dowladda? Waa ku dhisnay, 4.5 aa la yihahdaa. Hartaan isugu tagna, wax kalaan weynay, qabiil nagu dhisaan idhi baasha waa tii dumisee dehe. Meeshaas maxaa maqan marka? Critical thinking ma jiro, because same wixii dumiyey dowladda lagu dhisaha la yiri, maba lagu dhisi karaba. 22 sano maxaan u taagannahay meeshan? In waxaan u taagannahay aanan la isdhihin, war ma lagu dhisi karaa wixiina dumiyey? Waxaa lagu leeyahay daa weydiis, wax kale waa la waayey oo wax lagu dhiso. Haye, tanna ma lagu dhisi karaa? May, waaba tii dumise. Annaga marka maxaan u baahannahay? Civic leadership maxaa la rabaa marka? Inay su-aalahaas banaanka dadka siyaasadda ku wareersan inta xagga la iska dhigo, su-aalaha noocaas civic ahaan in la isweydiiyo, critically laga fekero oo la yidhaahdo, war aniga waddanka maxaa ka socdo, oo duruufaha markaas la qiimeeyo, xaaladaha dhaqan dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa bulsho, kuwa security. Waa inaa jaamacadda iyo ardaygu waa inuu nolosha ku xiran yahay wax dhacaya. So saas maaha? Kabacdina asaga oo la yimaado imagination uu rabo inuu dalkan meeshuu gaarayo, kabacdina contributionkiia markaas aa ku xigo. Kabacdi marka hadduu values, marka waxaan isku sheegnay taas waxaa waaye concernkii iyo critical thinkingkii. Haddaa marka values leedahay, valueskaagii inaad xoojiso, hormariso waa marka ayada nafteeda. Valueska marka muxuu kaa anfaca? Wuxuu kaa anfacaa challengeska ku maaraynaya. Qiyam haddaa maqasho, waxay kaa anfacayaan inay ku siiyaan adkaysi, inay ku siiyaan dulqaad, inay ku siiyaan inaada isbebedelin, inay ku siiyaan inaada dan dhow raacin oo markaas kuu muuqata. Qiyamka saasay ku fiican yihiin. Haddaa aragto qof struggle noloshiisa ku jiro oo la loodi waaye, ama si adag ha lagu loodiyo ama si maslaxa ha lagu loodiyo, oo mowqifkiisa iyo principlekiisa aan dhaqaajin karin, waa qof qiyam iyo value la waay. Laakiin inta hadda maxaa badan conceptiga ah dowladda ama waa laga danaystaa, waxaada ka qabso, waxaada ka qaado, waxaada ka yeelo midda leeyahay oo ah oon hadda ka hor inaa iga maqasheen laga yaabaa. Markii la yiri, ma ogtahay, markaan xorriyadda qaadanay, dadkii abwaanada waxaa la yidhi dowladdu waa stateka waa abstract, wax la taaban kara ma. Dadka usoo dhawo, imaginationka dadka usoo dhaweeyaa la yidhi stateka. Waxay dhaheen maandeeq waaye, hal hal geelay ku mithaaliyeen. Wax kale dadka usoo dhaweeyaan institutionskii, wax dowlad allan dowladdii wax la taaban kara ma, hal geelay ugu soo dhaweeyeen. Geela Soomaalida dhaqanaa ka yaallo, in la dhaco ama in la maasho ama in la qasho ama in la kala dhaco. Geel waaba saasba isaga, wax kale ma, ama in lagu guuro. Marka annaga dhan marka conceptiga dowladda aan ka haysana waxaa wahay in la qaato, in la cuno, in la dhaco. Annaga saasaan ka haysanaa. Alle imaginationkeena marka hore la keenaa saas ahaa. Qofka wuxuu ku leeyahay, maxaa qabsatay? Maxaa qaadatay? Waxaagii ma heshay? Ma noo soo dhacday? Qabiilka maxaa u haysaa? Maxaa noo soo qaaday? Maanta o dhan saas, maxa dhan oo socda saas waa. Marka narrativeka dhan oo stateka socdo dhanba hashaasuu annaga noogu misaalsan yahay. Taas nafteeda u baahan marka in gadaal loogu istaago, la yihahdo, war hal geela miyaa qaranka? Qaranku hal geela miya? Hal geel hadduu yahay, waa naqaanaa meeshay marto. Ayada nafteeda waa arrin u baahan in oo waxaana marka u baahanahay civic leadershipkeena iyo roolkeena u qaadano inaan action aan iska rabaa. Marka waxaan nidhi dalka xaaladiisaan la soconnaa, waxaan nidhi saan u rabnay imagination aan keennay, saan dalka u rabnaan sawiranay. Waxaan nidhi waxaan isweydiinay, maxaan ku contribute garay karaa? Actionkii imaana. Saaka newska aadan subax walba idaacaddan dhegeystaa, BBC da qeybta Ingiriiska. Maxaa 20 sanaan mara intaan dhegeysanayo iga go-in. Subax walba waa dhegeystaa. Saaka waxaa la yidhi prime ministerka Israa'iil, headlineka newska wuxuu ahaa Netanyahu meeluu maro waayey, gurigiisa diyaarada looga soo qaaday, airportka diyaarada lagu geeyey. Jidka marka waxaa xiray dad mudaaharaadaya oo civic ah, shacab ah, jidkay ka goosteen. Meeluu maro waayey, gurigiisa helicoptera looga qaaday, garoonka lagu geeyey. Commitment banaanka u lahaa. Marka maxaa laysku haystaa? Marka waa sii dhegeysta mogta Israa'iil maba la soconba. Waxaa laysku haystaa waxa la yidhaha judicial reform. Wuxuu rabaa inuu reform gareeyo, isaga soo sheeganayo systemka oo courtska. Shacabkiyaa diidan marka, oo wuxuu leeyahay dadka electedka ah oo annaga Knessetka, adiga baarlamaankooda Knesset la yihahda, dadka la doortay iyo garsoorka. Wuxuu dhahay garsoorka awood badan. Marka garsoorka in awoodda laga soo qaado waayo dadkii la doortay loo soo celiyo.
Shacabkana waxay leeyihiin may, dadka la doortay waa dad maalmo jooga, 4 sano term ay leeyihiin. Awoodda waxaa iskale garsoorka. Wuu yareysay dadka maadaama aqlabiyad xoog la u haystay, kooxo extremistyaal oo religious leadersna waa watay oo xisbi yar yar ah. Shacabkii jidadka ka xireen. Hadda wadanka wuxuu ka baxay ceeb embarrassmentiga haysata. Ninkaas wadankiisa caadi uga soo bixi waayey, waxuuna helicopter lagu tahriibiyey. Dabcan hadhowdiina helicopter lagu soo tahriibi doonaa. Marka wuxuu ku qasbanaa doonaa fi nihaaya, wuxuu ku qasbanaa doonaa, haddaad rabtaan waa mutaabici kartaa newska, wuxuu ku qasbanaa doonaa dadka demandiskooda inuu yeelo. Ha. Dadka marka maxay ka ilaashanayaan madaxda? Waxay ka ilaashanayaan inaysan ayaga ku xadgudbin. Waa marka maxaan qaban karaa? Marka waa taan dhahay actionka waa midda ah ani maxaan qaban karaa, waa kow. Maxaan badbaadi karaa? Waa labo. Maxaan experience action aan qaaday, waxaan badbaadi maagay, waa guuleystay ama waa fashilmay. Labadaas midaa udhexaynaysaa sooma, ama waa guuleysan ama waa fashilmay. Experiencega aan la soo kulmay maxaan ka baran karaa? Yaan saamey karaa? Saaxiibkay ma dhihi karaa ni maxaan qaban karnaa, maxaan samayn karnaa? Tiimka galaaska aan wadaagno wax ma samayn karnaa? Haba yaraadaane wax un contribution ma samayn karnaa? Ya inaa in la isweydiiyo. Wiilka Tunisia dabka isku qabtay ee aada maqasheenoo kacdoonka la dhahayay Arab Springa dhan kiciyey, wiil nolosha ka quusta u ahaa, saas ma ahayn? Dabka wuxuu iskugu qabtay noloshu ka quustay. Qof oo inuu kacdoonkan dhaci doono, inay Carab dhan rogmi doonto, in asiga ma ogeyn, soo maha? Dab loo isku qabtay, ha markaas noloshu ka quustay. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii dabka isku qabtay in kacdoonka aragtay kaco. Muxuu uga kacay? Marka majority-ga dadka Tunisiyaanka ah xaaladda wiilkaasay ku jireen, nolosha quusay ka taagnaayeen, asaga laa u bilaabay hal mar. Dadka marka cabsidii qalbigooda waa ka baxday. 120,000 oo ciidan oo internal security uu lahaa Bin Cali, ninka meesha ka cararay, markii laga reebo militariga lama rabo, kuwaan sirdoonka la yihahdo, kuwan internal, ha, 120,000 ay ahaayeen. Waxaa tiri waayeen dadki, waa la istaaji waaye. Markaas awoodda dadka haddee mar burqato lama celi karo. Annaga marka doonaan wada saaranahay maaha siyaasiyiinta keliya maaha, annaga keliya maaha. 100% siyaasiyiinta waa selfish. Laakiin haddaa is dhahdo siyaasiga wax kuu xalina, adna naftaada waa qaldanta. Siyaasi hal maroo wax xaliyaa markii lala xisaabtamayo. Hal maroo siyaasi wax xaliyaa. Adduunka dhan soo mar haddaa rabto, Maraykan iyo Yurub tag, waa markii lala xisaabtamayo bis. Waa sidaas Netanyahu kale la yeelay. Markii jidka laga xirinayo, markii meel loo istaagayo, markii su'aal la weydiinayo, markii cod uu soo doontay loo diidayo. Siyaasi markii lala xisaabtamaya keliya wax gartaa. Ma jirsatay hadda doonna waa wada saaranahay, doontii uu nabiga sheegay alayh salatu salaam, oo haddii waddankan ay dhibaato ka dhacdo si masaan uma qurxanaanayo. Jaamacad simidka weynaa inta la galaa la soo dumiyey. Saas maaha jaamacadda waddanka ha. Bangiyada saan uma furnaanayaan. Kuwa ganacsatada waxay moodaan in bangiyadu isaga furnaanayaan ayagoo publicgii iyo waxa socda aan shaqo ku lahayn, ayagoo isweydiinin dalka maxaa ka socda, ayagoo isweydiinin maxaa qaban kartaa, ayagoo isweydiinin maxaa xaaladda ka bedeli kartaa. Inay shaqaystaan besay rabaan, customer service besay raadinayan, shaqo bes, lacag lay sameynaya, waa iska dhoofaya, waa soo gelaya, lacagay sameynaya, waa iska dhoofaya. Siyaasiga waa saas. Baarlamaan duu jiro tagaa, madaxweynuhu soo qaabilaya, ra'iisul wasaare tagaa, intuu ka baxa. Lama collective ma jiro. Dalkan maxaa ka hadlaysa qof isweydiinaa male. Buazizi marka ma ogeyn inay dad kale kici doonaan, ma ogeyn Tuunisi wax ka dhici doono. Xaalad waxaa dhici karta wiil kaloo saan oo kale ama gabar xaaladda ka quusatay inta samayso magaaladan isla kacdaa dhici karta. Alle dadka duruufahaasay ku wada jiraan. Marka inta ay xaaladda kicin inaan isweydiino see uga bixi karnaa ay u baahan tahay. Critical thinkingka maxuu kale meeshaanaan ku gabagabeynaa ku dheeraaday. Critical thinkingka maxuu kaloo naga anfaca? Wuxuu naga anfacaa dagaalada ehliga dadka markay ku dheeraadaan, mafaahiimta, conceptiska waxaa laga qaba ereyada iskaga qaldama dadka. Hadda normality see looga baxaa? Waxaa looga baxaa hadda qof dhintay qof oyna ma aragteen? Waay bilcagsi ka ooyaa lala yaabaa. Ninkaa muxuu la oynaa weynaa laleeyahay. Normalitygaa ka baxnay. Dagaalka ahliga iyo dhimashada nagu badatay wixii marka dareenadeenna iyo wixii dhanaa isxiray.
Normal, xaalad normal kuma jirno. Qofka marka maanta o dhan haddaa dhibaato arkaysid le dhibaato arkaysid, qof dhintay, qof la dilay, mayd, qarax, adiga dhan waxaa noqonaysaa qof oo iskala haysta. Waxaa la yaabaya qofka marka naxaaya oo caloosha jilcan oo miskiinka ah oo qofkaasaa la yaabantaha. Waxaa leedahay, qofkan maxaa haysto? Nin weyn waaye. Ha. Ani aabay 1983 oo dhintay. Markuu dhimanayay, gurigeenna laamiga agtiisa ka soo bilow ilaa xaafadeenna dadka tacsida noogu imaanaya markii halka soo maraya soo oynaayeen. Ha. Xaafadda dhanaa isla oynaysa. Nin dhalinyaraha aniga oo kuray ah, laakiin hadda qof ma jirto qof dhintay iyo saas meydka waa ka tallaabsanay le bes. Maxaa dhacay? Normality-ga ka baxnay, wixii ama normal nala ahayn bini aadamka. Marka waxaa la normality ka baxo, waxa xun iyo waxa fiican, waxa aan xumayn iyo waxa dhan isaga dhex qaldamaya. Tusaale ahaan, gees waxyaala isku egaa jiro. Geesinimada iyo qar iska tuurnimada waa isku eg tahay, soo ma? Qofka qar iska tuura waxaa laga yaba inaan gees u haysano, laakiin geesi maaha. Geesiga waa wax kale, definition kaloo leeyahay, laakiin waa isku og yihiin. Qofaa risk wuxuu qaadanaa, unnecessary risk uu qaadanaa. Wallahi billah, ninkan khatar waaye. Khatar maaha, waa qariska tuur. Waxaa isku eg qofku inuu deeqsi yahay, inuu fataal yahay, qofku inuu bakiil yahay iyo inuu qof wax kaydsana yahay oo tashiil, qof wax dhaqaalaysanaya. Le economiga dadka barto inaad wax tashiilataa lagu bara. Marka tashiilidda iyo bakiilnimada isma waa isku eg yihiin. Qofka waxaa inuu ku dhaho, wallahi ani nin wax tashiisha ahay, laakiin waa bakiil, inuu wax bixiyo ma rabo. Waxyaalahaas o dhan waa isku ekaanayaan. Waxaa lamid ah taxadarka iyo danaysiga. Wallahi nin qofka hebel waa nin taxadar badan, because waxaan sheegayna kuma jiro public engagement, kuma jiro dalka maxaa ka qariban, kuma jiro sacrifice ma laha. Wuxuu ku leeyahay, wallahi aniga nin taxadar badan, qof taxadar badan ahay, aniga danahaygaan raacdaa, cautious aan ahay, qof cautious ah uu ku leeyahay, because wax allaale wax sacrifice iyo public la xiriir inuu galo ma rabo. Marka dhalinyaro, waxaan kusoo gabagabeynayaa in civic leadershipka marka wuxuu ku yimaadaa inta aan sheegnay in lamid ah. Hadduuna civic leadership jirinna, wax kale oo hagaagi karaa ma laha, laa siyaasada hagaagi karin. Daas waa la yidhahdaa civil. Maxaa la yidhahdaa? Society. Civil society maxaa la yidhahdaa? Waa dadka aana siyaasadda ku jirin intooda kale civil society waa. Hadday business industryga tahay, hadday akademiyada tahay, hadday tahay professional associationska, dadka xirfadlayaasha hadday tahay, hadday tahay dadka ku jira maaragtay charity-ga ama ka shaqeeya qaybta samafalka, humanitarian ka shaqeeya, dadkaasoo dhan waa civic society. Inta aan ciidankii iyo politicians ka ahayn waa civic society waay. Muhiimadoodana maxaa waaye? Dowladda iyo stateka iyo qarankay hagaajiyaan. Shacabkii iyo waxay udhexeeyaan, shacabkii maxay udhexeeyaan iyo dowladda udhexeeyaan. Alla shacabku waa malaayiin, laakiin akademiyada hadday association iyo dadka akademiga hadday hal meel ku wada jiraan, dadka qareenada meel ku wada jiraan, dadka dhaqaatiirta meel ku wada jiraan, dadka maaragtay ka shaqeeya samafalka ama waxaa la yidhaahdo charity-ga meel ku wada jiraan, dadka causes ka shaqeeya, qofa wuxuu u taagan yahay xuquuqda dadka laga tira badan yahay. Ayaamo waa la sameeyaa, dadka la yeeso, dadka la xaqiro, dad ayaana wadwadaya waa ka istaagayaan, laakiin dad waxaa jira causekooda off u taagan. Dadka curyaamiinta dadaa u taagan, dadka baahida gaarka qaba dadaa u taagan, noocay rabaan ahaadaan. Causeska dadka u taagan oo isnidaaminaya oo dhahay, war annaga inteenaan aan isku leexano, causekaan aan u istaagno. Mathalan good governance yaan u istaagno. Association waxaan yidhahdaa dowlad wanaagaa u taageersanahay. Waxaan u taageersanay inaan musuqa la dagaalano. Waxaan u taagannahay inaan la dagaalano maaragtay qabaliyadda ama tribalismka. Qofku waa inuu cause u taagan yahay. Dadkaasoo isku tegtegey ayaa dowladnimada ilaashada marka. Laakiin hadday dadku xoogooda careless yihiin oo ay dan ka lahayn wax dal ka socda iyo wax hareerahooda ka dhacaya, oo is dhahaan solution waxaa inii keenaya politicians, waxaan u malaynaya weli inaan la dhaweyn. Marka waa inaan isweydiinaa roolkeenna as a civic leadership muxuu yahay. Waa mahadsantihiin.